Weriye samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa lacag gaadhaysa 15,000 oo doolarka Maraykanka waxa uu maanta guddoonsiiyey Maxamed Muuse Gamteesa oo ahaa maxbuus 20 sanno ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, isagoona ka warbixiyey lacagtan iyo dadkii ku soo caawiyey maxbuuskani 20-ka sanno ku xidhnaa xabsiyada Somaliland.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa maxbuuskii 20-ka sanno xidhnaa ee soo baxay 2 toddobaad ka hor. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar oo ay soo direen walaalo samafalayaala oo gudaha iyo dabaddaba jooga. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxayna lacagtaa u soo direen walaalkeen si ay garab ugu siiyaan, maadaama uu muddo dheer uu xidhnaa oo uu u baahan yahay inuu nolol cusub bilaabo. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas oo in aanu garanayno, inna aan garan, intooda badanna aanaan garanayn, balse go'aansaday inay walaalkood garab siiyaan. Lacagahaasi qof qura muu soo dirin, labana may soo dirin. Waxa weeye qofba wax buu soo diray. $1 iyo wax ka yarba way jireen, $100 waa jiray. Lacagta ugu badan, ama waxaan odhan karaa 90% waxay ahayd 100 100 dollar. Dadyow kala duwan oo aanay sugayn way uruurtay, waxayna gaadhay lacagtaa aanu xusnay ee 15,000 ee dollara. Waxay nagu soo hagaajiyeen annagoo ah Kaalmee Kuwan, oo ah barnaamij warbaahineed samafala oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan ee muxuu ahay bixinaysa, ama dadka dhiban ee baahan iyo inta doonaysa inay garab siiso ayuu barnaamijkaasi ka shaqeeyaa. Halkan aanu maanta ku guddoonsiinaynaa magaalada Hargeysa, isla magaaladii uu ka soo baxay jeelkeeda ayaanu ku guddoonsiinaynaa walaalkeen. Waa hore ayaanu guddoonsiin lahayn oo uu tegi lahaa, balse waxaa jiray arrin baa runtii jiray ah. Markii uu xabsiga galay waxaa jirtay gabadh uu qabay baa jirtay, xaas ayuu lahaa. Xaaskaasina waxay umushay isagoo bila ku sii jira xabsiga, wayna umul aroortay oo waxay ku dhimatay umushii ayay ku dhimatay. Ilmihii yaraa ayaanu yacni hawshiisa sidii loo heli lahaa ku guda jirnaa. 50% waxa weeye waanu xaqiijinay, ama waxa weeye caddaymo ayaanu isu geynay. Waxaa noo hadhay 50%. Inantaasi maanta waxa weeye ilmaha yar inan buu ahaa sida uu noo sheegay. Waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ku sugan tahay, dad si wacan usoo barbaariyey bay la joogtaa. Waana loo sheegay inay ay ka soo jeedo dadyowga muxuu ahaye dega ama qowmiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya. Waxuu noo sheegay walaalkeen Maxamed Muuse Gamteese oo aan lacagta guddoonsiinayno inay hooyadeedna Oromo ahayd. Dabcan isaguna si aad ogtihiin waxa weeye waa Oromo. Inantaasaanu insha Allah biidni illahi alkariim hawsheeda ku guda jirnaa. Walaalkeenna waxaa laga yaabaa ilaa intuu muxuu ahay arrinkaasi kala caddaanayo, maxkamado iyo dhiig muxuu ahay insha Allah mari doonaa, inuu joogi doonaan muxuu ahay rajayn doonaa biidni illahi alkariim. Marka arrinkaasaa runtii yani ayaan raajiyey. Waxaan doonaynay maalmo hore inaanu keennaba aanu lacagta guddoonsiino, sababtoo lacagtu waxa weeye muddo kooban oo ilaa toddobaad ayay muxuu ahayey ayay inteeda badani muxuu ahay kusoo ururtay. Taas waxa weeye waa walaalkeen iyo qorshayaashiisa u yaalla. Walaalkeen Maxamed Muuse Gamtaasa, Ilahay waxaan ka baryayaa dadkii garabka soo siiyey inuu khayr weyn ku abaalmariyo. Barnaamijkan aanu ka shaqaynaa ee Kaalmee Kuwan, qorshayaashiisa haddaan si kooban idinka sheego, maadaama aan qeexay wuxuu yahay, qorshayaashiisa waaweyn ee u yaalla barnaamijka Kaalmee Kuwan waxa weeye inuu kaalmaynta, waxa weeye kaalmaynta dadka kurbadaysan ee dhibaataysan ee xabsiyada ku jira ee u baahan in dhaqaale laga bixiyo ama u baahan in kiiskooda, arrinkooda loo dhaqdhaqaaqo si ay u helaan yani xorriyad ay u helaan, iyo bahyaha kale oo aanan weli bilaabin oo aan doonayno inaynu dhowaan bilowno. Dadka xanuunsanaya weli maanu bilaabin, baahiyihii kale guud maanu bilaabin. Iyagana waxaan doonaynaa inaynu muxuu ahay wixii Gamteese ka dambeeya inaynu muxuu ahay insha Allah u gudagallo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Gamteesa oo ka mahad celiyey lacagtani 15,000 ee doolarka Maraykanka ee uu ku wareejiyey weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Inka walaalkaygii silii walaalkaygii shaqeeye, silii aabboo shaqeeye, silii walaashay shaqeeye, silii hooyo shaqeeye, Ilaahay khayro siiyo.
Jannat alfirdoosin uu du'aanayaa. Ragii shaqee iisoo gaaraan kore muslimiinta meel kastoo joogto iisoo gaaraan kore waa la iiga soo gaaree walaalkaygii shaqee laaqi 15,000 oo doolaal siiyee 15,000 oo doolaal sheegaysaa weli 5,000 oo doolaal gaanta ma gashanin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mar koobaa, markii labaa, mar saddaa Ilaahay waan maannaqinaa. Maasha Allah, idinka Ilaahay kheer asiyu, jannat alfirdoosin Allahu siyu, bashbashee barwaaqoo muslim meel kastoo joogto Allah siyu. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sidaasaan ku du'aanayaa muslimiinta, Allahu gargaaru, Allahu gargaaru.
Xaggii inantaada maxaa ku qorshaa?
Inantii aniga guursadee 2 biloo qabu waa la ii soo qabtee absiga waa la ii tuure. Inan yar aniga muddo 6 biloo ku jiru waa la ii kenne, atigaa dhale waa la yidhi. Markii labaa maa la ii soo ile absiga waa la ii kenne. Anu meel allaale meelin kuugey ma ayo meelgee aan kuore nimankii meelgee meesha ma joogo. Iminka waan baadi doonayaa, walaalkaygii ila baadi doonayaa insha Allah, waan helayaa, waan rajaynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.